Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha maamulka Jubbaland, marnaba ma rabo inuu Kismaayo taaka dhinac u dhaafo. Wuxuu ilaashanayaa garoonka yar iyo dekedda. Horey wuxuu u sheegay inuu yahay dowlad yar oo madax bannaan, islamarkaana ilaashanaysa kursigeeda.
Kulan wacan oo wanaagsan khaarta wada nagala socotaa meel walba joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu daroona waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaysa weerarkii bahalnimadaha ee kooxaha argagixisada ay ku qaadeen hoteelka ku yaala magaalada Kismaayo ee Tawakal. Tirada rasmiga dhimasho iyo dhaawac ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kale, Hotel Tawakal ee maanta weerarka lagu qaaday maxaa ka socday ka hor inta aan weerarka lagu qaadin? Maxayse meeshan ahayd? Yaase ku sugnaa? Warkeenna ayaan ku faahfaahin doonaa. Mas-uuliin caana oo halkaasi lagu dilay magacyadooda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa dhinaca kaleeta iyadana dhaliili xoogan loogu soo gudbinayay maamulka Jubbaland oo ayagu lagu dhaliilahayay inay ka gaabiyeen kacdoonka shacab ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliya iyo howlgallada ka dhanka la dagaalanka kooxaha argagixisada ee ka socda gobolada kale ee dalka Soomaaliya. Waxaa dhinaca kaleeta iyadana lagu dhaliilahayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam inuu xidhiidh hoose la leeyahay kooxahan argagixisada, taasi oo maanta hawshii ay kooxahani ay ka geysteen magaalada Kismaayo fajac iyo layaab ku noqotay shacabka Soomaaliyeed, ayna tiiraayo iyo weliba tacsi u taallo qoys walba oo Soomaaliyeed oo maanta ku sugan magaalada Kismaayo. Waxaa dhinaca kaleeta magaalada Kismaayo iyadana lagu soo rogay bandow ay dowladda maamulka Jubbaland aysan sheegin xilliga laga qaadahayo. Dhinaca kaleeto waxaa cabsi xoogan iyadana soo wajahday magaalada Dhobley oo iyadana ciidamada ku sugan halkaasi ay maanta kusoo qaqabteen hub aad u tiro badan oo kooxahan argagixisada la sheegay in ay iyagu goobta ku haysteen. Dhanka kale, gaari dameer ay ka soo buuxiyeen kooxahan argagixisada waxyaabaha qarxa oo ay doonahayeen inay ku waxyeeleeyaan ayna ku weeraraan saldhig ciidan oo ku yaala duleedka magaalada Beledweyne ayay ciidamadu fashiliyeen oo ay halkaasi kusoo qabteen dhagarqabihii waday iyo weliba gaadhigii iyo waxyaabihii uu sidayba. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka iyo weliba kuwa macawisleyda ayaa soo bandhigay tiro in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxahan argagixisada oo halkaasi ay ku dileen. Waxay sidoo kaleeto soo bandhigeen kooxo kale oo ayagana ay gacanta ku dhigeen iyagoo noolnool. Cali Jeyte, gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo horkacaya kacdoonka shacab iyo weliba dagaalka ka dhanka ee kooxahan lagula jiro, ayaa isagana wuxuu bixiyey lacag ka badan $10,000 oo ka dhigan ballanqaadkii uu sameeyey ciidamada macawisleyda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Hiiraan, taasi oo maalmo kahor uu sheegay ninkii soo qabta kooxahan argagixisada ama soo dilaba in uu abaalmarin lacag gaadhaysa $4,000 uu u heli doono. Waana lacagtii koowaad oo Cali Jeyte ballanqaadkiisii ka mid a oo maanta uu ku bixiyey deegaanada Beledweyne. Dhinaca kale, ciidamada xuduudaha ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Danab, ayaa waxay iyagana soo qabteen kooxa aada u tiro badan oo kooxaha argagixisada, islamarkaana doonahayay inay weerar ku qaadaan deegaano ka mid ah gobolka Hiiraan. Tiradooda iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin sarsare oo kooxahan argagixisada ka tirsan oo ay soo bandhigeen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan gebi ahaanba warkeena ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, kacdoonka shacab iyo guulihii laga gaadhay la dagaalanka kooxahan dagaalka xoogan lagula jiro, iyo weliba sababta ka dambeysay in Kismaayo oo amni ku laanooleysay sanadyo badan in maanta gudaha magaalada la galo, mas-uuliyiinna halkaasi lagu dilo, sababta ka dambeysay ayaan sidoo kaleeto idiin soo gudbin doonaa. Waxaana stuuriga igula sugan saaxiibka Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo weerarkii wuxuushnimadaha ee maanta kooxahani ay ku qaadeen Hotel Tawakal ee ku yaala magaalada Kismaayo. Wacane, solow.
Aad iyo aad ba mahadsantahay, Santaag.
Maxaa ugu dambeeyey weerarkii bahalnimada ahaa ee kooxaha argagixisada ee naflacaariga ay ku qaadeen Hotel Tawakal ee ku yaala magaalada Kismaayo?
Santago, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hoteelkan oo ku yaalay santarka magaalada Kismaayo ayaa maanta waxa ay ururku ku qaadeen weerar xoogan, waxaana weerarku ku bilowday qof naftii hura, naftii halliga ah ayaa markaasi isku qarxiyey dad ku shireeyey hoteelka gudihiisa. Kadibna waxaa halkaasi galay dabley lagu qiyaasay in ka badan afar xubnood, halka dadka qaarna ay sheegayaan inay gaadhayeen 30 in ka badan. Si kastaba, markii la fiiriyo dhanka dowladdu, waxa ay sheegtay inay dableydani ay gaadhayeen afar xubnood. Shan bay ahaayeen marka hore, mid ayaa isqarxiyey, afartii kalena gudaha iyo hoteelka u galeen, waxayna bilaabeen inay markaasi rasaas ooda uga qaadaan dadkii halkaasi ku jiray, oo ku jireen saraakiil iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay sideed xubnood oo iskugu jira shacab iyo weliba sidoo kaleeto saraakiil sarsare iyo weliba mas-uuliyiin markaasi ka mid ah maamulka Jubbaland. Dhanka kale, Santagow, waxaa halkaasi dadkii dhintay ka mid ahaa cunug yar oo asagu iskuul ka imaaday, islamarkaana meesha marayey, waxaana aad ka arki kartaa sawirada iyo weliba muuqaalada markaasi laga soo duubay halkaasi. Waxaa ambalasti.
Ayaa la saarayay, kadibna waa dhexda ayuu ka kala go'ay. Dabcan qaraxa ayaa ka heleelay inta caloosha iyo weliba sidoo kaleeto meelahan, waana uu kala go'ay. Marka dadkan arxanlaawayaasha ah ee ururka Al-Shabaab waxa ay yani maleegayeen weerar markaasi ay rabaan inay si wuxuushnimo ay halkaa uga geystaan, laakiin dabcan ciidamada geesiyiinta ee maamulka Jubbaland iyo weliba kuwa dowladda ayaa maanta waxa ay sameeyeen nafurnimo. Dabcan afartii xubnood ee hoteelka gudihiisa gashay ee markaasi rabay inay ummadda dhibaateeyaanna waa lasoo gebagabeeyey, laakiin dhaawaca ayaa la sheegay inay gaadhayaan in ka badan dhowr iyo toban xubnood, ilaa iyo dhowr iyo 16 ayaa lagu qiyaasay dhaawaca haatan rasmiga ee dowladdu ay soo gudbisay. Si kastaba weerarkani sida iyagu ay rabeen oo
Dhimashadu maxay gaadhaysaa, Wacanow?
Dhimashadu waxaa lagu sheegay sideed qof ayaa lagu sheegay oo iskugu jira mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Jubbaland iyo weliba sidoo kale saraakiisha ciidamada, oo ayagu la sheegay inay halkaasi kulahaayeen kulan looga arrinsanayo sidii gebi ahaanba dagaal loogu qaadi lahaa ururka argagixisada ama kacdoonkii ka curtay gudaha dalka Soomaaliya, oo ayaga Jubbaland marka hore lagu eedeynayay inay ayagu gebi ahaanba ka gaabiyeen, ayay haatan si toosa markaasi ugu soo bireen. Santago, dhanka kaleeto hoteelka Xaya ee Hotel Tawakal ande Hotel Tawakal waxa uu ku yaalaa bartamaha magaalada, waxaana ku agtaalo xero markaasi lagu dhaqan celiyo kooxaha kasoo xarooday ururka Al-Shabaab iyo weliba kuwa laga soo qabtay ayaa lagu dhaqan celiyaa. Kadibna markaasi waxaa lagu daraa ama ciidamada ama dabcan waxaa la baraa farsamooyinka gacanta, sifa markaasi ay uga maarmaan maskaxdii khaldaneeda ururka ay ka dhaadhiciyeen iyo weliba sidoo kale fikrada khaldanaa ee lagu shubay ayaa halkaasi lagaga dhaqaa. Dabcan xeradaasi waxaa ku sugnaa in dad gaaraya in ka badan 2000 oo yacni ka mid ah ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu soo qabtay dagaalada qaarkood, qaarna ayagu ayse soo dhiibeen oo halkaasi loogu sameynayay dhaqan celin ama rehabilitation. Marka waxay rabeen dabcan inay galaan xeradaasi oo dadkan ay sii dayaan, kadibna ay qafaashaan, laakiin arrintaasi way u suurtageli weyday, oo dabcan halkaasi xero aada loo ilaaliyo ayay ahayd. Xeradan ay ku xeraysan yihiin dadkana waxaa la dhahaa xerada ciidamada badda ee wadanka Soomaaliya ayaa lahaan jiray. Marka waxaad halkaa ka arki kartaa inay ururka Al-Shabaab soo diyaar garoobeen, laakiin su-aasha la isweydiinaya ayaa waxay tahay: maamulka Jubbaland 12 sano Kismaayo ma dhaafin iyo Dhobley ayuu ku egyahay. Meel kaloo haatan uu ka shaqeeya maamulka Jubbaland gebi ahaanba ma jirto. Maxaa sababay maalin cad oo duhurkii ah, salaada duhur baa dabcan la aadi rabay xilliga weerarka u dhacay, in ururka Al-Shabaab ay galaan magaalada bartankeeda, hoteelka ay 2 saacadood, 3 saacadood haystaan afar qof kelita? Arrintaasi ayaa si weyn loogu dhaliilaya maamulka Jubbaland. Dabcan arrintaasi waxaad moodaa arrin markaasi ay ka gaabiyeen, oo laamaha ammaanka laftirkooda waxaan ogeyn in ay howlgallo wadeen maalmihii ugu dambeysay oo dhaqdhaqaaq xoogan uu jiray, shirar waaweyn ay jireen oo la rabay maamulka in lagu jiheeyo shacabka sidii ay markaasi ururka ula dagaalami lahaayeen. Dabcan waxyaabaha marka meesha ka dhacaya waxaad moodaa in ciidamada iyo weliba sidoo kale maamulka laftirkoodu aysan is ogeyn oo wax uu isku qasan yahay.
Waa hagaag. Hoteelkan bartamaha magaalada ayuu ku yaalaa baa tiri. Waxaad dhinaca kale sheegtay in 12 sano maamulka Jubbaland ay jiraan, islamarkaana aysan guul weyn ka keenin la dagaalanka kooxaha argagixisada. Bal adoo noo soo koobaya, maxaa ka jira in dadkan sheegaya ee baraha bulshada soo dhigaya in maamulka Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaha iyo ururkan Shabaab, ay leeyihiin xidhiidh wanaagsan?
Dabcan Santago, madaxweynuhu laftirkiisa horey wuxuu ahaa aasaasayaashii ururka ayuu ka mid ahaa. 12 sano ayuu haatan nadiif ka yahay ururka Al-Shabaab sida xogta aanu ku hayno. Dabcan intii ka horreysay wuxuu ahaa xisbi markaasi garab la ah ama garab siinaya ururka Al-Shabaab, laakiin markii dambe nabad ayuu qaatay. Waxaana ognahay inuu ahaa ama u noqdayba nidaamkii markaasi maxaakiintii ee dowladda isku bedelay ayuu ka mid noqday. Si kastaba ha haatee, Axmed Maxamed Islaan haatan nina kuma tuhmayo ama ma laha ururka Al-Shabaab ayuu ka mid yahay ama uu la tirsan yahay ama xidhiidh la leeyahay, laakiin sababta uu halkaasi iskugu nabayo Kismaayo u dhaafi lahaa kelita waxaa weeye in dantiisa iyo weliba sidoo kaleeto waxyaabaha asaga uu dantaa waxaa weeye in uu Kismaayo dhinac u dhaafin. Hadduu dhaafo oo deegaanada kaleeto qabto, dabcan waxaa imaanaya rag asaga ka mas-uulsan oo markaasi.
Waa hagaag, taasi dhib ma laha. Dhinacan kaleeto, gobolada dalka Soomaaliya kacdoon shacab ayaa ka curtay, dagaal xoogan baa lagula jiraa kooxaha argagixisada. Jubbaland hal maalin madaxda Jubbaland kama aysan hadlin kacdoon shacab iyo in lala dagaalo kooxaha argagixisada. Bal maxaa aamusiiyey madaxdii ugu sarreysay Jubbaland oo la ogsoon yahay in Shabaab ay haystaan Jubbada Hoose iyo weliba Shabeelle, Jubbada Dhexe oo ay ku taalo magaala madaxdii Jubbaland?
Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha maamulka Jubbaland, marnaba ma rabo inuu Kismaayo taaka dhinac u dhaafo.
Wuxuu ilaashanayaa garoonka yar iyo dekedda. Horey wuxuu u sheegay inuu yahay dowlad yar oo madax bannaan, islamarkaana ilaashanaysa kursigeeda. Marka arrintaas waxaa ku cad in waxaan ognahay deegaanka hadda Goobweyn oo aad ugama fogo magaalada Kismaayo, Al-Shabaab ayaa ku sugan oo haysto. Dhanka kaleeto tuulooyinka dhan ee ku hareeraysan ama magaalooyinka yararka ku hareeraysan dhammaantood ururkaa ku sugan, tallaabo kama gedin karaan ciidamada. Afmadow markaad u socoto waxaad raacaysaa diyaarad ama sidoo kaleeto waxaad raacaysaa, waa ina kolonyo markaas ay ku baxaan, maba jirtaba ciidan dhulka mari karo.
Ma la isdhihi karaa marka weerar waa hagaag, ma la isdhihi karaa weerarka maanta ay kusoo qaadeen hoteelkii bartamaha magaalada Kismaayo ku yaalay waxaa kashifay ama maaragtay ururka Al-Shabaab ay ula dan leeyihiin in ay Jubbada Hoose iyo weliba Jubbaland deegaanada ay haystaan maamulka Jubbaland in ay dagaal ku qaadaan ay ka qabsadaan, maadaama Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo weliba gobolka Hiiraan, Galguduud, Ba iyo Bakool dagaalo xoogan lagaga soo kiciyey oo lagu jabiyey?
Waxay rabaan ururka Al-Shabaab tacticadii hore ee dagaalka ay ku wajaheen gebi ahaanba wuu fashilmay. Waxaa socotay in ururka laftirkiisa gebi ahaanba uu bedelaya amiirkiisii, maadaama dagaalkii ay ku jabeen oo dhibaatooyin kala duwan ay ka raacday. Waxaa soo baxdayso in amiir kale uu ka soo jeedo gobolada koonfureed in laga dhigayo ama ururkani uu amiir u noqonayo, dabcan ama Shacal Dheer u noqonaya ama Mahadkaratay, labada mid ayuu noqonaya sida haatan aan xoogaha ku helayno. Santiago, marka tacticada waa bedelantay. Gobolada loo soo socdo waa magaalada Kismaayo, ma aha meel kaleeto ururka Al-Shabaab haatan u bannaan oo ay qabsanayaan. Dabcan wayna qabsanayaan sida haatan ay ku socdaan, ama haddii kaleeto yani waxaad arkaysaa Jubbaland ciidamadeeda waxaa lagu qiyaasaa dhowr iyo toban kun oo askari, tallaabana kama qaadi karaan ama ma qaadi karaan wax dagaala oo ururka ay la geliyaan, gebi ahaan ma samaynayaan, marka laga reebo in ay shacbiga ay baadhitaan ku sameeyaan, in ay habeenadii magaranaysa xaafadaha ay baadhitaan ku sameeyaan, laakiin kama baxayaan magaalada 1 kilomitr, way cabsanayaan. Marka arrintaasi inta ay jirto, ururka Al-Shabaab waxay isku soo aruursanayaan goboladan ay ku xoogan yihiin, sida gobolka Jubbada Dhexe oo kaleeto oo inteeda inta badanba degmooyinkii ay gacanta ka maqan yihiin oo ururka ay ku jiraan. Dhanka kaleeto dhinaca Koonfur Galbeed dagaalo xoogan baa ka socda sidaas sheegtayba. Dhinacan kaleeto Hiiraan waan ognahay, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo goboladii dhexe oo dalka dhan ururkii waa laga soo kaxeeyey. Meesha u hadhay ee dagaal uun ka jirin ee laga jecel yahay laga soo dhaweynaya markaad fiiriso nidaam ahaan xagga hadday noqoto maamulka aad fiiriso, dabcan waa gobolka Jubbooyinka, waa gobolada Jubbooyinka. Geedaha xataa kole dagaalaha ka socdo oo maamulkii yaraa ee iskood madax banaanida u qaatay ee ku dhawaaqday guuni istaagga Jubbaland waxay bilaabeen ayagana dagaal. Buurdhuubo waan ognahay dagaalo xoogan baa ka socday. Magaalada Baardheere laftirkeeda iyo agaarkeeda dagaalo xoogan baa ka socday. Inta Buulaxaawo iyo weliba sidoo kale Garbahaare udhexaysana dhowr mar bay dagaalo xoogan ay ka dhaceen oo lagu soo qabtay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maamulkii dhannaa ee Jubbaland taa kama qaadayaan. Marka arrintaasi xogow waxa ku jiro shucaac baa ku jiro, waa in si fiican shacbiga lagu bayaamiyo.
Daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa wixii kasoo kordho khasaaraha gaadhay maanta dadkii hoteelka Tawakal ee magaalada Kismaayo ku sugnaa, dhimashada iyo dhaawaca haddii ay intaa kasii kordhana wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa tallaabada dowladda Jubbaland ay qaado, maamulka Jubbaland ay qaadaan iyo falcelinta ay ka sameeyaan kooxahan argagixisada ee maanta magaalada Kismaayo oo lagu naaloonahayay muddo dheer inay iyadu amni tahay uguna amnisan tahay gobolada dalka Soomaaliya ee kooxuhu ay ku sugan yihiin, weerarkani lagu qaaday ee wuxuushnimada ah ee kooxahan argagixisada ay ku qaadaan. Wixiise kasoo kordho wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Haddii aan aadno dhinaca gobolka Hiiraan iyo weliba dagaalada xoogan ee halkaasi ka socda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa xuduudaha iyo weliba ciidamada militariga ee dalka Soomaaliya, guulaha laga gaadhay iyo sidoo kaleeto gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan deegaanka Maxaas, ciidamada macawisleyda iyo weliba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaasi uu ku guddoonsiiyey lacag aada u tiro badan oo ka mid ahayd ballanqaadyadii maalmo kahor uu u ballanqaaday ciidamada ninkii soo dilo ama soo qabtaba kooxahan argagixisada in lacag abaalmarina uu heli doono, ayaan mar labaad su-aalo ka weydiiyey saaxiibka Wacane. Wacane, soo dhawow mar labaad. Maxaa ugu dambeeyey gobolka Hiiraan iyo weliba guud ahaan gudaha dalka Soomaaliya?
Aad iyo aad ba mahadsan tahay, Santagow. Cali Jeyte oo ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ballanqaadyo horey uu ugu sameeyey ciidamada macawisleyda iyo weliba kuwa militariga dalka Soomaaliya. Waxa uu maanta arrin lama filaana uu ka sameeyey degmada Maxaas, halkaasi oo uu ku qaabilay boqolaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, weliba kuwa macawisleyda, oo halkaa uu ku guddoonsiiyey lacag gaadhaysa $10,000 oo dolarka Maraykanka. Dabcan horey waxa uu u ballanqaaday qofkii keena madax urur Al-Shabaab ama nin ka tirsan ururka Al-Shabaab madaxiisa Ama xiniyihiisa inuu halkaasi ku guddoonsiin doono $4,000. Laakiin arrintii way ka badatay. Hal askari oo kelita ayaa maanta la guddoonsiiyey $10,000. Ninkaasi dabcan waxa uu keenaa umalay laba madax iyo weliba howlo kaleeto. Dhanka kaleeto, Santago, guulihii isdabajooga ciidamadu ay gaarayeen waa ay socdaan. Ciidamada xuduudaha ee dalka Soomaaliya, ciidanka Danab ayaa soo qabtay 20 ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanaya deegaano hoos yimaada gobolka Hiiraan. Ee deegaankan oo lagu magacaabo Qarfo ayaa laga soo qabtay 20 ka mid a dableydii halkaasi ku dhuumaaleysanaysay. Dhinaca kale, ururka Al-Shabaab oo ayagana dhagar maleegaya waxa ay sameeyeen xalayto arrin la yaab leh oo mucjiso ku noqotay magaalada Beledweyne. Dameer ama gaari dameer ayay kasoo buuxiyeen miinooyin iyo weliba waxyaabaha qarxa. Kadib waxay rabeen inay ku weeraraan xere ku taalla duleedka magaalada Beledweyne. Waxaa ka war helay ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, weliba shacbiga oo ayagu markaasi informationka ama xogta soo siiyey, waxayna ka hortageen ciidamadii gaari dameerka halkaasi wada. Halkaa ayaana lagu qarxiyey. Dabcan waxay isticmaalayaan kooxahani wax kasta oo markaasi lagu jebin karo ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiin xogaha iyo weliba sidoo kaleeto wax kasta oo ciidanku ay u baahan yihiin waxaa bixinaya shacbiga Soomaaliyeed. Marka shacbigii ayaa la shaqaynaya ciidanka, waxaa u fudaanaysa marka in markaasi qaraxu u yaraado oo weeraradii meelahay ku qaadayaan ay ciidanku u sahlanaato. Xogta dhan waxaa keenaya shacbiga, ayagoo weliba shacbigu ay isku abaabuleen si ka daran sirdoon caalami ah oo heer caalami ah. Xataa shacbiga ayaa ka fiican. Marka markaad fiiriso nidaamka haatan waxuu ku socdo, nidaamkii dowladnimadii iyo kala dambeynta iyo weliba shacbigii iyo ciidanka isku dubnaa iyo xogta isku dubnaa yaa imaatay, waana guul baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Dabcan waxyaabaha kasoo kordhana qaybaha dambe.
Waa hagaag. Dhinaca kale, Wacanow, lacagtan hadda la qaybinayo ma la isdhihi karaa Jubbaland way ka qaday?
Dabcan lacagahani waxaa bixinaya horta hay-adaha amniga ee dhanka Qaramada Midoobey hadday noqoto, dhanka dowladda federaalka, laakiin Jubbaland dabcan lacagahan la bixinayo lacaga ka badan way heli lahaayeen. Waa maamul dabcan, laakiin waa la hurdaa meesha waxaa weeye in Dabcan ah.
Ninkii seexdu siciisu dibi dhalaa. Marka furimaha hore ee dagaalka ninkii la dagaalamayo ka dhana lacagta waa la siinaya, dowladda federaalkana way siinaysaa iyo hay'adaha.
Dowladduna Way siinaysaa, hay-adahana way bixinayaan. Horey ha la aado dadku ha aadaan.
Oo shacabka Jubbaland maxaad ugu baaqaysaa marka?
Shacbiga Jubbaland haddii Haddiiba maamulka uu jiifo oo markaasi maamulka waxaan ognahay, Santiago, shacbiga Jubbaland diyaar way u yihiin inay maanta tagaan furimaha hore.
Iyo weliba ciidankooda.
Ayaga ayaa ka dhiiran marka la fiiriyo shacbiyada kaleeto ee dalka, laakiin waxaa la dhahay qofkii qori lagu arko oon ciidanka ka ahayn madaxa laga togan, Shabaab baana loo aqoonsan. Marka shacbigii ha iska jiifaan.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, aad baad idinkana u mahadsan tihiin. Wararkeena dambe intaa ka gaadheen waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.